Magacaha?
Amal Nuur Cismaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam walaalahayga meel walboo dunida ka joogtaan. Kusoo dhawaada channelkeyga. Halkaad igala socotaan waa Fahiimo Show. Qofka halkan idinkaga muuqdo waa Amaal Nuur oo ahayday gabadhii ku dhawaad 2 bilood hooyadeed ay la eeday. Amaal wax badan ayay ka hadleysaa, fadlan fiidiyooga dhameyso si aa u ogaatid. Sidoo kale waxay ka hadleysaa in ay ku faraxsan tahay laabashada ay laabanayso. Amaal waxaa dhinaceeda fadhido safiiradda u fadhida wadanka Norweyn wadanka Soomaaliya oo darteed uga imaaday wadanka Kenya. Haddaba fiidiyooga dhameyso. Sidoo kale hooyo Amran Xalane oo ka hadli doonto arrimo badan oo ku saabsan xaaladda gabadheeda Amaal.
Magacaha?
Amal Nuur Cismaan.
Imise jir baa tahay?
18.
Okay, Soomaaliya muddaa joogtay?
Waxaa joogaa sanadii 7 bil.
Meeshaa joogtay marka ma meel lagaa soo wado miyaa mise?
May, xaruna ku jiri jire, sanadii 3 bil ku jira, anaa kasoo baxsaday. Aniga gobdahaas la naqsheene waa soo baxsaday.
Soo baxsatay. Markaa soo baxsatay kadib?
Kadib saaxiibaa la joogay, meel safe aa joogay, qof wax ma ii geysanin.
Okay, waxaa la sheegay in, maxaan ku rahdaa, lagu afduubtay oo ciidamo saraakiil iyo askar ay dhib ku geysteen. Ciidamo aa la xiriirtay ama dhib ku geystay ama wax kugu sameeyey ma jiraan?
Ciidamaa la xiriiri ma jirto, qof dhib ii geysta ma jirto.
Hadda waxaan jeclaan lahayd?
Hadda waxaan jeclaan lahaa inaa laabto, insha Allah mardow waa laabanaya.
Dalkay?
Denmarka ka imaada.
Denmarka ka timid ama meeshaad inaad ku laabato? Family way ku joogaan meesha?
May, family inta ii joogaan, qaarna xaggay joogaan.
Adoo hadda happy oo farax?
Wallaahi wax cusub oo ahay ilaa hadda ma jiraan. Shalay adiga 7 saac xilli ahayd ayuu bulshada Soomaaliyeed la wadaagay in gabadhii ay nabad qabto, ay nooshahay, ayna boliiska gacanta ku hayaan. Marka aniga ruuxayga Facebook ayaan ku arkay arrintaas, isagoo taliska taliyaha boliiska macnaha ka hadlayo.
Wax dowladda ka tirsan ama mas-uuliyiin dowladda ah oo kula soo hadlay ma jiraan?
Xiriiray maya, wax ila soo xiriir oo yidhi gabadhaadian kuu haynaa ama kula kulan siinaynaa ama codkeeda kuma qashiinaynaa ma jiraan haba yaraatee.
Marka ilaa iyo haatan xogta aad hayso, gabadha halkay joogtaa baa lagugu sheegay?
Cabdinuur nin la yiraa oo ah agaasimaha, maxaan ku rahda, madaxtooyada ayaa igu yiri inaan kula kulmaa rabaa, waayo isagaa maalin dhexdaas la yiri 3 beri masi muddo ah. Markii aan idaacadan ka ila soo hadlay, igu yiri 3 beri aan rabaa inaad isiisid, macnaha markaa wixii macluumaadaha iyo cadeymihii aan hayay dhan aan la wadaag, gurigiisa aan ku ballanay oo aan kula kulmay. Marka taas markay dhacday, saddexdii beri shalay ku ekeed, uu ii wacay, wuxuu soo wuxuu igu dhahay waxaad ii imaanaysaa 11 saac galabti, waxaan rabaa inaan macluumaadkaas iyo gabadhaadi. Okay, waan ku yiri waa ku imaanaynaa. Marka aniga iyo familkiiba badan xaafadiisa ugu tagnay. Kale isagana uu qof ka mashquulsan oo ahaa. Adiga xalay wuxuu noo imaaday gurigiisa, cabaaran saa ufadhina usugeynay 3 saac oo adiga wax yar dhiman uu noo imaaday. Marka wuxuu igu yiri gabadhaadi way baxday oo diyaaradda Qatar Airways ayay raacday, Copenhagen ayayna 8 saac caawa ah ku aadan tahay. Okay, marka taleefonka markaan kuwada hadlayna subaxin wuxuu igu yiri gabadhaada anaa ballankaa qaadaa inaan kula kulansiiyo, xataa haday dhacdo in la macnaha la wado, waxaan kaa ballan qaadayaa gabadhaada iyo adiga oo aan is arkin inaysan wadankaas ka bixin. Marka waa ku kalsooneen runtii hadalka Cabdi, muxuu Cabdinuur. Laakiin xalay markuu igu yiri gabadha oo see ku baxday, aan ku yiri soo adigii lahaa gabadha anan kula hadashiin ma baxayso. Markaasuu yiri walaalay, aniga waxaan kuu sheegayaa in gabadhaadi ay baxday, 8 saac habeenimana ay Copenhagen ku aadan tahay, marka saa ogo bas. Waaya waan ku yiri, waan kasoo tagnay. Maanta marka waxaan sameeyey, waxaan raadiyey dadka shaqeeya airportka aqaano ayaan weydiiyey, aan ku iri Qatar Airways maalinta Talaadada, maalinta ha Arbaca sabna, maanta shalay Talaadadeed ha, maalinta Talaadada ah may baxdaa baan ku iri halii baaro. Waxaan soo ogaaday inaysan ka shalay flight Qatar leeyahay dhanba aysan ka bixin wadanka Muqdisho, wadanka Soomaaliya, gaar ahaan Muqdisho aysanba ka bixin Qatar Airways. Saakay ayaan Cabdinuurkii waxaan u qoray message, waxaan ku yiri Cabdinuur dhegeysa, shalay waxaad igu lahayd gabadhaadii Qatar Airways raacday Copenhagen 8 saac habeenimo ay ku aadan tahay. Waxaana soo ogaaday in Qatar Airways aysan shala bixin. Ay ku dhacday war aan macnaha hubanayn inaa ani isiiso inaa qofkaan qofka maqan yahay in kale. Geeri midna kuma hayo, mana layla hadalsiin, mana arkin. Saas ay ugu qasabtay marka maanta inaan intaan soo fariisto haddana idaacaddii a iraahdo bulshada Soomaaliyeed shalay waxaa loo soo bandhigay in gabadhayda dad qabto oo gacanta ay ku hayaan, anigana aanan arkin, layna hadalsiinin. Taasaan marka anigana Soomaalida la wadaaga maanta.
Kii hore ma gabadha ma Denmark bay ka timid?
Ha, aan Denmark kasoo guurnaa.
Goormeed soo guurteen?
Sanadka horan kasoo guurnaa Denmark.
Ma waxaa jira tuhun ah ama tuhun aad qabto inaysan gabadhu dalka ka bixin oo ay weli dalka joogto?
Maba cadeyn kara, maxaan ku cadeeya walaal? Qofka haddii xataa lagu yiri qofkaagi, anin gabadhayda anaaba raalli ka ah inay laabato, xataa hadday laabato qof weyn ha laabato, maba la diidano. Laakiin waxaa la rabaa in waalidkii intaas balanbalayay, hurdadii hayaadkii ka tegay, cunto aan cunaynin, maalin walba iska daba wareegaysa CID iyo xarumaha amniga, in macnaha la yihahdo gabadhaadii way baxday. Maxaa cadeynaya? Buus baa rabaa marka gabadhayda inay baxday, anaaba raalli ka inay ka baxdo wadankan, saa la isku qabsanayo.
Ugu dambeyntii, gabadhu imise jir bay ahayd?
Loo baahanya qof lagu qanciyo.
Ugu dambeyntii, gabadhu imise jir bay ahayd? Maxayse tahay tallaabada ugu dambeysa oo aad jeclaan lahaydeen inaad qaadaan?
Sanadkan ay tii gabadha 18 sano jirtaa. Midan kale oo boliiska ule gabadha maamada 14 ay sheegta, anig gabar da-deeda hore umaan sheegin. Qofkana waxaa fiican markuu qof weyn oo mas-uul yahay hadalka uu dadka bulshada la wadaagayo inuu ka fiirsado. Maamada oo sheegta gabadha da-deeda 14 sano inay jirto, 18 sano jirto, aniga da maba ka hadlin, mana carabaadan, afkeygana ma soo marin da. Marka waxaan jeclaan lahaa gabadhaydii in lay maqashiyo codkeedii ama aan arko. Ceeb maa gabadha inay wadankeeda. Mida kale waa fahmi karaa carruur qurbaha ku koray oo dhowr iyo toban sano ku gaaray wadankaasi ay ula qabsadaan way adag tahay inay noqdaanna, wax ceeba ma aha wadankooda ku laabtaan, ma fahamta? Laakiin waxaa haboon waalidkii keenay oo waqtigii juhdi iyo kharash kusoo bixiyey oo wadankoodii dal jecel iyo dad jecel ilmihii dartood ugu soo celiyey in sidan lagu sameeyo dawladii intay caruurtii qabato. Oo xataa caruurta gaalada markay kaa qaataan lagama yaabo cunugaaga in lagaa qariyo muddo intaa la eg. Waa lagula hadalsiinaa cunuga markii xataa caruurta lagaa qaado. Waa arka dad badan caruur laga qaado, waa lagula hadalsiinaa, shira lagu qabanaa, adiga caruurta waxaa laisku daya in laidin dhexdhexaadiyo. Marka hadda arrintan waxay caqabad iyo ceeb iyo dhabarjab xataa ku noqonaysaa dad badan oo Soomaali oo soo xirxiran hadda oo raba inay wadanka caruurtii usoo celiyaan, dhaqankoodii iyo diintoodii ay baraan. Runtii hakabay gelinaysa arrintan. Dawladdan waxaa fiican inay arrintan wax ka qabato.
Cabdilxafiid, horta waxaan ka dhageystay waraysiga dayladhaanta hooyo Amran Xalane iyo ayeeyo Kayf TV-ga Dalsan. Kadibna waxaa xiriir ila soo sameeyey nin TV-ga agaasimo ka ah. Kadib gabadhii waan la xiriiray, waxaan ku yidhi ninkaasaan ahay, dhibkaa inuu ku gaaray aan la socdaa, eedeymaadna ujeedisay ciidamada madaxtooyada, waxaan jeclaan lahaa inaan is aragno oo meesha aad ku qanacsan tahay isku aragno, waayo yani eedeyn la eedeeyey askari madaxtooye ilaaliya sumcad darro keliya ciidamada kuma ahe, wuxuu ku yahay dowladnimada.
Marka Cabdinuur, eedayntu maxay ahayd?
Eedeyntu waxay ahayd inay gabadheeda meel tacliim dugsi ah kasoo baxday, gabdho kale ay duufsadeen, kadibna askar madaxtooyada ka tirsan gabadheeda ay kaxaysteen, gabadheeda inay tuhunsan tahay inay nimankaa meel ku qarsanayaan ay haystaan.
Hooyadu mar ay siisay idaacaddan VOA da waraysi waxay sheegtay, Cabdinuurow, in adiga aa wada hadasheen oo aad ku wargelisay inay gabadheedii bad qabto. Arrinkaasi ma jiraa?
Waxaa ka horreeyey inaan u yeeray gurigeyga, isla nimid, si faahfaahsan kiiska uga maxay ahayd bogtay. Kadibna hooyo Amran waxay ugu wareejisay saddex telefon oo laba kamida ay ku sheegtay inuu leeyahay sarkaal ka tirsan ilaalada madaxtooyada, midna ay leedahay gabar kamid ahaa lixdii gabdhood ee gabdhaheeda ee gabadheeda lasoo baxsaday oo markii dambe la helay, oo ayada lafteeda aa TV-da ka daawateen, ayadoo sheegaysa in gabadhaas iyo ayada ay wada baxsadeen, gabadhaana ay safaaradeeda iyo howlaheeda sii guda gashay.
Waa tahay. Marka adigu marnaba waxaad leedahay uma aad ballan qaadin inay gabadheedii bad qabto oo aad tusi doonto miya, Cabdinuur?
Anigu waxaan ballan qaaday inaan dadaalayo, ciidamada gabadha lagu eedeeyeyna baaritaan lagu samaynayo, allaale wixii dadaal ahayn ka geysan karana inaan ku bixiyo sidii gabadha loo heli lahaa. Weliba waxaan ku idhi, anigu maanta idinlama macaamilayo sarkaal madaxtooye ka tirsan keliya, waxaan idinla macaamilayaa qof qoyskiina oo kale ah.
Marka sidaad adiguba sheegtay, gurigaaga ayay kugu yimaadeen oo aad ku kulanteen. Markii aad guriga ku kulanteen, hooyo Amran waxay sheegtay inay filaysay inaad gabadhii tusayso oo aad og tahay meesha ay joogto, laakiin waxay tidhi
Waa markii labaad waaye. Kulankii labaad waaye.
Waa markii labaad, waa yahay.
Kii hore intaasaan ku kala tagnay. Teleefanadiina waxaan la wadaagay hay-adaha amniga, aan la wadaagay si loo dabagalo saddexda telefoon oo kolley laga heli lahaa cadeymaha ku saabsan gabadha, waayo mid kamida waxaa iska lahayd gabar lasoo baxsatay gabdhaha lixda ah oo ay gabadheeda ku jirto, oo markii dambe dib loo helay, magaalada gudaheeda laga helay. Markii la wareystay oo idaacadda qaranka ay wareysatayna ka fogeysay, laakiin xogta ay hooyo Amran itustay iyo wax ay gabadha idaacadda ka sheegtay way kala duwanaayeen.
Waa tahay Cabdinuur, waan fahmay. Markaa si ay warku u caddaado, marnaba ka Cabdi Nuur ahaan uma aad ballan qaadin qoyska inaad gabadhoodii tusi doonto. Mase jirtaa hooyadu arrinkan ay sheegtay ee ay tiri Cabdinuur baa igu yidhi diyaaradda Qatar Airways bay raacday Salaasadii, waxaanan soo ogaaday Salaasada inaanay Qatar Airways ka bixin Muqdisho? Saddexdaa qodob waxba kama jiraan miya markaas?
Maya, Qatar Airways iyo waxaa idaacado kalaa qoray, aniga kumaana bixin. Aniga waxaan ku yidhi gabadhaadii waa la helay, waxayna ku jirtaa airboortka maxay ahayd iyo xarunta Xalane, waxaana la wareegtay safaaradda Denmark, waxaana rajeyneynaa Maxay ahayday inaan ama gabadhaada kula hadashiino ama aan garoonka kugu geyno. Waxaan helay telefonka qolada qunsuliyadda ka shaqeeya Denmark. Waxay ugu dhaheen arrintan waa arrin xasaasi ah, safiirka keliya kaala hadli kara. Gabadhii safiirada ayadaan wacay, waxay igu tiri Cabdinuur Xamraa joogaa, waxaanan ma joogaa gabadhii, waxaanan rabaa inaan dhoofiyo. Waxaan ku yidhi gabadhaas waa gabar aan oo da-deeda 17 ay waalidkeed ku sheegeen, xaqna uma lihidiin gabar da-daa jirta inaad kaxaysataan. Waxay igu tiri gabadhaas 17 jir ma aha, waa 18 jir, waana qaangaar, caqli iyo garasho ku filanna way leedahay, Denmarkna way ku dhalatay, sharcigeedana waan wadaa, wax dembi ana dalkiina kama gelin, waalidkeedii ayadana inaad isu geysaanna shaqadiina ma aha. Marka haddii dembi aad ku haysataan gabadhaana kusoo dacweeya, haddii aada ku haysanna gabadhaan anigu galabtaan.